Sheekadan waxay ku saabsan tahay saddexdii nin ee intay safar galeen lana kulmeen dhibaato, kadibna mid walba Ilaahay ku baryay wixii wanaag ah oo Alle dartiis u sameeyey inuu uga qaado dhibaatada haysato. Waxaa jiray saddex nin oo socdaal ku jiray. Intii ay safarka ku jireen, roob baa yimid, waxayna galeen god si ay uga gabadaan. Laakiin dhagax weyn ayaa ka soo dhacay buurta, wuxuuna xanibay afka godka. Waxay isku dayeen inay dhagaxa dhaqaajiyaan, balse ma aysan awoodin. Markaas bay isku raaceen inay Ilaahay baryaan mid walba waxa uu Alle dartii u sameeyey si uu u furo godka. Midkii hore wuxuu yidhi, Ilaahow, waxaan lahaa waalid duqoobay. Habeen kasta waxaan ugu keeni jiray caano. Maalin ayaan dib u dhacay, markaan imidna way seexdeen. Ilmahaygii iyo xaaskaygii baahi baa haysay, laakiin ma siin caanihii ilaa waalidkay tooseen, markaas ayaan siiyey. Ilaahow, haddii aan taas kuu sameeyey adiga dartaa, naga furo wax yar oo godka ah. Markaas dhagaxii wax yar ayuu u dhaqaaqay, laakiin weli lama bixin karin. Markaas midkii labaad ayaa yidhi, Ilaahow, waxaan jeclaa gabadh ay eedaday dhashay. Si daran ayaan u doonayay inaan la haasaawo, laakiin way igu diiday. Muddo kadib, waxay la kulantay dhibaato, una baahatay lacag. Waxaan siiyey 120 dinar si aan u helo waxa aan ka doonayay. Markii aan damcay korkeeda, waxay igu tidhi, ka baq Ilaah oo ha i xumayn. Markaas ayaan ka haray, lacagtiina waan uga tegey anigoo Alle ka cabsaday. Ilaahow, haddii aan taas kuu sameeyey adiga dartaa, naga furo wax yar oo godka ah. Dhagaxii mar kale wuu dhaqaaqay, laakiin weli lama bixin karin. Ninkii saddexaad ayaa yidhi, Ilaahow, waxaan lahaa shaqaale xoolaha ii raaco. Mid ka mid ah ayaa shaqada ka tegey, laakiin lacagtiisa uu xaqa u lahaa ma uusan qaadan. Aniguna lacagtiisa waan u sii hayay oo waxaan uga iibiyey xoolo muddo kadina xoolihiisa way tarmeen. Wakhti kadib ayuu yimid si uu u qaato xaqiisa. Waxaan ku idhi, xoolahan oo dhan waa xaqaagii. Wuxuu igu yidhi, ha igu ku cayaarin. Waxaan ku idhi, maya, ee waa xaqaagii xoolahan. Markaas ayuu wada qaatay, waxba kama celin. Ilaahow, haddii aan taas u sameeyey adiga dartaa, naga furo dhibka. Markaas dhagaxii si buuxda ayuu u feedmay, dhammaantoodna way ka baxeen godka, Ilaahna waa ka samata bixiyey.